Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa war ilaa xalay tole ka soo baxayay dhinacaasi iyo wixii ay noqon jirtay ama loo yaqaanay maamulka cantatabka ah ee ka dhisan gobolka Bariga Sool. Haddaba markaynu eegno Khaatumo Seeg iyo arrimaha halkaasi ka dhitaalla oo ilaa iyo hadda aynaan ka haynin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay ku tirisay iyo halka ay ku dambeysiisay warkii gobolkaasi iyo arrimihiisa iyo waxa uga yaalay iyo waxay ka yeeli doonto, ayaa waxay nagaga soo kordhay war run ahaantii uu ka hadlayo nin sheegtay inuu ahaa shicibkii markaa kiciyey. Haddaba ninka waraysiga lala yeelanaya waxa uu xidhan yahay dariiskii ciidanka isagoo ku labisan ayaa uu halkan kaga hadlaya, isagoo sheegtay inuu ahaa shicib laga soo qabtay ama kuwii duufaanada ka kiciyey magaaladaasi Sool. Bal haddaba si aynu arrimahaasi wax uga ogaano, waxaynu bal hadda aad u dhigan doonaa, dheehan doonaa, ka yacni baarandegi doonaa hadallada halkan uu ka jeedinayo. Waxaa halkan nooga muuqata in yacni arrinka uu ka hadlayo ee maxaabiista laga sii daayo gobolkaasi Togdheer, inkasta oo ay dadku ku mashquulsan yihiin mushkiladaha e-visa iyo dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha markaasi halkaasi iyaguna ka amaamudan ama ka dhitaalan. Arrintan la yaab kale ee ah in maxaabiista la sii daayey oo haddana dariis la xidhan yahay oo haddana uu ka sheekaynayo yacni qaabkii loola dhaqmay iyo sidii ugu wanaagsaneyd iyo sida ay markaasi dadkii halkaa deganaa iyo madaxdii markaasi joogtay jeelka iyo ehel siday u ahaayeen iyo ciddii ka wakiilka ahayd, waxyaaba badan ayaa sukaa qaban la. Ilaa xalay waxaynu ka warsugaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bal inay arrintaasi ka hadasho oo ay tidhaahdo wax allo waxaanu sii daynay oo ku saabsan dhinaca maxaabiista, hadday yihiin kuwii lagu qabtay qalalaasaha ama ka riday ee hormuudka u ahaa iyo hadday yihiin kuwii lagu qabtay dagaalada laftoodaba, ilaa iyo hadda lama kala saarin oo lama kala garanayo. Laakiin bal marka aad dheehato ee aad si wanaagsan yacni u dhuudhaafto, waxyaabo badan ayaad isweydiinaysaa. Ilaa iyo hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kama hayno inay cidi ka xidhan tahay in dadkii dalkooda u dagaalamayey ee ku xidhan dhinacaasi qowleysatada ee SSC da la magac baxday ama bariga loo yaqaano ee ay halkaasi dowladdii markaasi federaheed ay ka dhistay ee maamulkaasi cantatabka ah ee ilaa iyo hadda aynaan juuq iyo jabaq ka hayno xukuumaddu yacni waxaa barnaamij ahaan uga yaalla ayaa bal waxaynu haddana isweydiinaynaa qaabkan iyo sidan ay wax u dhacayaan, waxyaabaha markaasi ay ka aamusan tahay inay tahay waxani sax, waxa inay yihiin maaragtay khalad, sida uu u sheegaya taliyaha. Inagoo bal hadda waxyaabo badan ka ogaan doonaa. Maxaa kaaga baxay muwaadin? Maxaad si filaysaa? Macquul ma tahay iyadoo maxaabiistaadii lahayo in maxaabiis kale laga sii daayo nambarka uu sheegayo ama guud ahaan tirada marka hore la keenay iyo tirada ay meesha uga yimaadeen iyo kuwii madaxa duuban jiray ee qalalaasaha ama yacni dadka ku leen jiray qaarkood oo lasoo qabtay inay yihiin, qaar kale oo lagu soo qabtay maxaabiis ahaan inay yihiin, midnaba yacni ka kala garan maysid waxyaabaha uu ka hadlayo. Laakiin waxa uu sheegaya inuu ahaa shicib isagu markaasi kuwii qalalaasaha ka shaqaynayay uu ka mid ahaa. Haddaba fadlan fikirkaagu waa muhiim, wixii ka muda hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxyaabo badan oo isqaban la ayaa isu keen qaban la. Waa halkii Ibraahim Caydiide, waa yaabka iyo yaabkiisii. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. La soco barnaamij kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dad Dhulbahanta oo maxaabiis ahaa oo cabsi Somaliland ku sii daysay miyaa jira oo aad garanaysid?
Haa. Aan garanayo, aan 30 ahayn, 40 ahayn. Dadkii khalad la fahansiiyo oo wax laga fiican yahay qofka bulshadana waxa aynu inagu ka aaminsannahay, bulshada reer Somaliland waxaanu ka aaminsannahay inagu iyo waxa iyagu aaminsan yahay wax kala dheer. Anigu qof baa aniga igu baxay 44 ahaan baa laygu qaaday, nin inaa hawlaliyahaa ay qaaday ana leeyahay Axmeda aantii qaaday Oo ay jeesha Laascaanood ayaantii qaaday.
oo ay jeeshahay.
Waxaas lahaa oo ninku xabad baa dhacaysa xagga kusii wada.
Salaamu calaykum. Soo dhawow Maxamed. Waxaa nagu maqaalaa inaan muddo ku xidhnayd meesha la yidhaahda Burco, adiga iyo rag kaleeto. Markaa ku soo dhawow, warays baa halkan kaaga qaadaynaa. Magacaaga oo saddexan, su-aalo kookooban baanu ku weydiinaynaa. Waxaan rabnaa xaaladii xabsiga Burco iyo arintii maxaabiistii la noonayd inaad warbixin kooban naga siisid. Kusoo dhawow, magacaaga oo saddexan.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yihahdaa Maxaa Cabdigol Haye.
Haya.
Maxaa Cabdigol Hayaa la dhahaa. Xabsiga Burco waxaan ku jiray 48 bilood.
Dagaalka hortii baa lagu xiray?
Dagaalka hortii, maalintii mudaaraadka lay qaada.
Haye.
Laga qaaday xabsiga Laascaanood.
Sax.
Waxaanu ahayn 20 nin baanu ahayn oo 44 iyo isugu jira rag deymo loo haysto.
Sax.
Hadduu bahad maayo, markaan xaggii tegey Burco waxaan u tegey 120 kale Dhulbahantaha.
Oo maxaa lagu haystay?
Oo loo haysta kii aduu kiisas dila iyo kufsi iyo dhac iyo macnaha iskuday dil iyo kufsi iyo xashiishad iyo khamri. Nin walba dee 140-kii meesha ku jiray aan u tegey, nin walba maanta xarigiisa u dhammaaday uu ka soo baxay. Qaybo fara badan oo lagala shaqeeyey raggii damiinan lahaa iyo wixii sidii dee barnaamijkooda ugu dhammaan lahaana way jireenoo nimankaasa dee xagga nolosha aad bay dee nimankaas Somaliland hadday saraakiil tahay, hadday nimanka maxaabiista tahayba, aad bay dhibaantaas ka ilaalin jireen.
Sida laydinla dhaqmi jiray idinka iyo maxaabiistii maxaabiista dagaalka ahayd, ma isku qaab baa laydinla dhaqmi jiray mise nimankaas si gaara loo cadaadin jiray?
Maye, waxay ku noolaayeen nimanka maxaabiista 37 laga soo qabtay Ceerigaabo, 35 Dhulbahantaa iyo mid Geriye iyo mid Midhibaan ah.
Warsangeli cidna kaga jirta?
Kagama jirin. Nimanka 37-da nolosha ay ku noolaayeen waxay ku noolaayeen nolosha tii ugu sarreysay ku noolaayeen.
Si wanaagsan.
Oo sida loo ixtiraamayo, sida loola dhaqmayo, xitaa lama xarin jirinba.
See loola dhaqmi
sida maxaabiista kale ee deegaanka loola dhaqmayo, kuwa deegaanka sida loola dhaqmayo, si ka wacan baa kuwaas loola dhaqmayo.
Maxaa Jibriil qaabka ula macaamili jireen?
Maxaa Waa sargaal meesha jooga.
wax ma nooga sheegi kartaa?
Dee nimanka meesha Dhulbaanta ku xiran ba isaga wax laga weydiiya.
Si wanaagsan.
Oo haddii ay
Wiilal Laascaanood hadda jooga, wiil ina Libaxa la yidhaahdo iyo wiil ina Buraayo la yidhaahdo, kiiskooda xukunkooda dhammaada. Waxaa nagu maqaalaa in isagu waxa weeye markii xukunka ay dhammaysteen wax yaroo daba yaalay intuu faamiliyadii la hadlay arrintaa uu qeyb ka lahaa.
Isagaaba lacagta ka bixiyey badankeeda. Isagaana hawshooda galay oo taliyaha kala hadlay oo ku yidhi: "Taliya, nimankaasi 6 sano xirnaayeene, dee mar haddii hawshii laga heshiiyey kiiskii siida."
Taliyaha xabsiga haysta magaciisa ma taqaana?
Waxaa la Xaaji baa la yihahdaa oo Islaam waxaa dhashay Dhulbaantaha. Ninkaasi aad buu toobtaa, aad buu nimanka meesha ku xiranay maxaabiista ciddii doonaan ba ha ahaadeen.
Intaa Casiyaado ina Salaan Yaro la yidhaahdo oo waxaa maqlay isna saxeexay dhowr nin oo intuu xukunkoodu dhammaaday uu soo deynayey, ninkaas magaca ma taqaanaa?
Ninkaa waxaa la yihahdaa, ninkaasi waa nin jaac siyaada oo fadhiya ilmaadeer yihiin oo wuxuu damiintaa wixii Dhulbaantay meesha ka soo baxaya. Buu isagu dee Dhulbaantada asaga badankiisa soo daayey.
Imisaa laydinka soo daayey in adiga iyo labada wiil hadda Laascaanood jooga, imisaa ahaydeen tira ahaan inta maxaabiista ka soo baxay meesha?
Tira ahaan 140 baan ugu tegay oo toddoba aniga ka dambeeya caawa, toddoba nin.
Oo aan iyagu maxaabiis dagaal ahayn?
Maye, maxaabiist dagaal maaha, toddoba nin. 140-ka aan kuu sheegay, 132 ka soo baxay.
132.
Baa ka soo baxay.
Marka macafis bay ku baxeen?
Intaasina xabaddu waa dhacaysay, nimankaa soo daynayay.
Macafis bay ku baxeen mise waxay ku baxeen?
Qayb cafis baa la raaciyey, qaybna xarig baa ka dhammaaday, qaybna qoomaa loo haystay, waa laga heshiiyey.
Xaggaad soo marteen markii laydin soo daayay, ma Burco laydinku soo dhexdaayey mise waxa weeye qolada systemka meesha ka shaqeeya iyagaa idin soo wada mariyey?
Maye, Burco caadi loogu soo daayey sida dadkii deegaanka u dhashay. Dabeetana gaari baabuur baan ka soo raacnay bareefada caadi. Ceerigaa baan soo maray, halkaasaan ka soo wareegay, halkaasaan booska galay.
Xaaladda maxaabiistaasi ku nooshahay maxaa leedahay? Dadku waxay aaminsan yihiin in dadkii adigoo kale ahaa ee raggaa Laascaanood joogoo kale ahaa in loo haysto kulligood madax furasho ah raggan Laascaanood ku xidhan. Dadka inaad u caddaysid baan rabnaa in dadkaasi yihiin dad maxaabiisa oo markay xukunadooda dhammaysanayaan lasii daayo iyo inay yihiin dad madax furasho loo haysto.
Maya, qof dagaal lagu qabtay maaha, qof aan dagaalka hortii la qaban oo meesha ku jiray oo madax furasho loo haysta ma jiro. Dadkii hore meesha ugu xirnaa way ka soo baxeen badankooda, Somalilandna umay
Oo dad Dhulbahanta ah oo maxaabiis ahaa oo cafi Somaliland ku sii daysay miyaa jira?
Haa.
Oo aad garanaysid?
Aan garanayo, aan 30 ahayn, 40 ahayn, oo nimankii awal meesha hore ugu xirnaaya.
Xidhiir ma leedihiin nimankaas soo baxay oo dhan?
Nimanka adugu lambaradooda qayb waa hayaa, way joogaan, waa rag ugaaryahan iyo jaacsi aad u badan. Hadduu bahad maayo nimanka dowladda Khaatumana waxaan leeyahay ee Waqooyi Bari. Dee Somaliland 402 nin baa ka xiran, way og tahay macnaha dad iyo dalba way og yihiin macnaha raggaa xiran waana mushahaare.
Si wanaagsan.
Nimankan 45-ta ku xiran Hargeysa ee Dhulbaante dagaalkii Laascaanood lagu qabtay iyo 37 lagu qabtay Ceerigaabo, dee Dhulbaanta war kama hayo. Meelahaasay ka qaylqaylinayaan oo leeyihiin dad baa saasaa la yeelaya, maxaabiistaasaa la yeelaya. War ragga idinka xiran war ma ka haystaan? Oo ileen habra yar yaroo idoor qabo baa meesha Ugu tagaa kusoo booqda.
Aaminsan yihiin in dadkii adigoo kale ahaa ee raggaa Laascaanood joogoo kale ahaa in loo haysto kulligood madax furasho ah raggan Laascaanood ku xidhan. Dadka inaad u caddaysid baan rabnaa in dadkaasi yihiin dad maxaabiis ah oo markay xukuumadooda dhammaysanayaan la sii daayo iyo inay yihiin dad madax furasho loo haysto.
Maya, qof dagaal lagu qabtay maaha. Qof aan dagaalka hortii la qaban oo meesha ku jiray oo madax furasho loo haysta ma jiro. Dadkii hore meesha ugu xirnaa way ka soo baxeen badankooda. Somalilandna umay qabsan.
Oo Dad Dhulbahanta ah oo maxaabiis ahaa oo cafi Somaliland ku sii daysay miyaa jira?
Haa.
Oo aad garanaysid?
Aan garanayo, aan 30 ahayn, 40 ahayn, oo nimankii awal meesha hore ugu xirnaaya.
Xiriir ma leedihiin nimankaas soo baxay oo dhan?
Nimanka adugu lambaradooda qayb waa hayaa, way joogaan, waa rag ugaaryahan iyo jaacsi aad u badan. Hadduu bahad maayo nimanka dowladda Khaatumana waxaan leeyahay ee Waqooyi Bari. Dee Somaliland 402 nin baa ka xiran, way og tahay macnaha dad iyo dalba way og yihiin macnaha raggaa xiran waana mushahaare.
Si wanaagsan.
Nimankan 45-ta ku xiran Hargeysa ee Dhulbahante dagaalkaas Caanood lagu qabtay iyo 37 lagu qabtay Ceerigaabo, dee Dhulbaanta war kama hayo. Meelahaasay ka qaylqaylinayaan leeyihiin dad baa saasaa la yeelaya, maxaabiistaasaa la yeelaya. War ragga idinka xiran war ma ka haystaan? Oo ileen habra yar yaroo idoor qabo baa meesha ugu tagaa kusoo booqda.
Oo Dhulbahantaa.
Waa Dhulbahante ahaan. Haddii Dhulbahanta Waqooyi Bari baad Dhulbahanta yeelatay oo dowlad baad noqotay, bal maxaabiista war ma ka haysaa ileen
Maxaabiista Somaliland ma mushahaari baa mushaharkoodii baa u dhacay?
Mushaharkooda waa qaataan. Hal askari oo Khaatumo ah oo halkaa jooga waxaad isku dartaa 37 iyo waxaad isku dartaa 45.
Waxa weeye 89.
83 nin soo maaha? Waxaad u geysaa 30 kale oo horey ugu xirnaya maxaabiista oo dil iyo loo haysto iyo adigu dee xaalad amni.
Waa 100 iyo casaan.
113 soo maaha? 113-ka nin baa Dhulbaanta kaga xiran bartaa. Ciidana kama oga, ciidana war kama haysa in ka xiran tahay iyo in qof ka xiran yahay iyo in warba cidi kama haysa. Sababta ay Khaatumo macnaha intay ama cid u dirto ama dadka meesha jooga ay u wakiilato nimanka xaaladooda loo socon waayey oo dowladdu uga warqabi weyday maxay tahay? Ilaa qaarka dhintay, kuwii dhintay laga samray.
Arrintaa idinkaa galay raggii nin la soo daayo meesha ku xidhnaa waxay ahaydeen haddii aa ogtihiin in maxaabiis cafis lagu soo daayo. Annagu waxaanu aaminsanayno, dadku aaminsan yihiin in raggii meesha ku xidhnaa ee adiga kula midka ahaa ee arrimaha kale u xidhnaa ama kufsi ama waxa weeye qoon wax kastoo ay tahayba dambiyo kala duwan u xidhnaa in maalintii systemkii Somaliland uu Laascaanood ka baxay loo haystay nimankaa Somaliland kaga xidhan Laascaanood.
Looma haysan. Dadkii khalad la fahansiiyo waa wax laga fiican yahay. Qofka bulshadana waxa aynu inagu ka aaminsannahay, bulshada reer Somaliland waxaanu ka aaminsannahay inagu iyo waxa iyagu aaminsan yahay wax kala dheer. Anigu qof baa aniga igu baxay 44 ahaan baa laygu qaaday, nin inaa hawlaliyahaa ay qaaday ana leeyahay Axmeda aantii qaaday.
Oo IGS.
Oo ay jeesha Laascaanood ayaantii qaaday. Waxaas lahaa oo ninku xabad baa dhacaysa xagga kusii wada. Laakiin wixii uu sii waday khayr bay ahaydo agaas hawsheeda ku dhamaatay.
Si wanaagsan.
Oo
Labadii reer markii heshiiyeen kiiskaas.
Warqadii baa lasoo diray aya, warqadii heshiiska lasoo diray, dabeetana sidii qof magaaladiisu ka xiran uga soo baxay.
18 maxbuus oo maxaa Jibriil fududeeyey baanu maqalay, arrintaa maxaa ka war haysaa?
Ina Jibriil ragga u badan ee meesha ka soo baxay isaga fududeeyey. Ama aniga wuxuu soo garaacay xildhibaankayda, wuxuu soo garaacay odayaashayda. Wuxuu ku yidhi, oo ninkan maxaa ku haysataa?
Haye, haddii kiiskiisi laga heshiiyey.
Kiiskiis laga heshiiyey, sababta lagu haysta maxay? Dee raggii fududeeyey uu ka mid ahaayo odayaasha la soo hadlay oo yidhi ninkaas gaalkaa meesha ka xiran baan ahay, dee nimanka macnaha sii daayay.
Si wanaagsan.
Dabeetana nimankii saaqna way igala shaqeeyeenoo kan ka taliya xabsiga meesha haysta.
Abtaal loo yahay miya?
Abtaa loo yahay oo aad buu ugala shaqeeyey, gacan buuxduu ka geystay. Ninkan dambeynaya taasaa keenay. Ina Jibriil dee raggaa meesha raggii.
Dayac miye maxaabiista bal noloshooda dhabtaaya ay meesha ku
Dayac ma qabaan, wax dayac ma qabaan. Si wax May, jirdila looma geysto nimankaasi waxay
Jibdiliya miyaa loo geystay? Maalintii la keenay Ceergaabo laga soo qabtay maxaabiista dagaalka maxaa Jibriil hogaaminayay iyo hadda isku qaab baa loola dhaqmaayo nimankaasi bilow iyo dhammaad wax jibdilo iyo wax dhibaato ay loo geystay? Haye.
Sida bulshada meesha degan aan loo ictiraamin baa loo ixtiraamaa nimanka.
Waa gobonimo.
Oo loola dhaqmaayo
Maxaa dowladda iyo shacabka reer Waqooyi Bari aada u soo jeedinaysaa talo raggaa maxaabiista ee meesha ku xidhan?
Waxaan usoo jeedinayaa dee nimankaa reer Waqooyi Bari aan ka mid ahay, dee nabadda in laga wada shaqeeyo. Dadku waa isdilaa, dee dagaalku iska dhamaadaa, weligeedaa la isdilaya xataa yoom garanaysaa in nabadda laga wada shaqeeyo. Hadda nimanka Somaliland maamulkaas Waqooyi Bari dee way og yihiin oo waa taageersan yihiin oo macnaha In maanta ismaamulo oo dowlad samaystana dee raalli ka yihi, in nabadda laga wada shaqeeyo, maxaabiista inaga naga xiran dee si loogu halgami lahaayo, macnaha looga warhayn lahaa meesha inta laga inta la isdhaafinayo maxaabiista, dee in raggaa meesha lagu ogaado. Oo Waqooyi Bari waxaan leeyahay Firdhiyaba, Firdhiyo, raggaas dee aday ku xiran yihin, adaa dalka madaxweynada, dee raggaa inaad sidaad uga warhayn lahayd oo macnaha daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo taakuladooda iyo macnaha dee ile dowladda nima ku xiran yihiin, shacabka ma xirneen. Dee Firdhiyo, madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaad raggaa ka warhaysid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari, Maxamed Cabdi Golhaye. Warbixintaadana waanu gaarsiinaynaa dowladda iyo cid walba khuseyso. Aad baad noo mahadsantahay.
Aad baan salaamaya.